Waxaa maanta xarunta dugsiga Agoonta Almustaqiim lagu soo dhaweeyay mid ka mid ah samafalayaasha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Macalin Maxamed. Waxaana ugu horeyntii samafalaha ku soo dhaweeyay dugsiga agaasimaha hay'adda iyo dugsiga Almustaqiim Mudane Cabdirashiid Cali Xasan.
Maasha Allah, waa qoys la soo booqday oo wanaagga jecel. Arrinta Almustaqiim Foundation ee agoontana aad iyo aad ula socdo oo aan warbixin hadda dheeraada u baahnayn oo howsha ka waday si qaasa Macalin Maxamed dalka dibadiisa iyo carrigaas Mareykanka. Wuxuu aad ula shaqayn jiray oo aad uga warhayaa Cabdixakiin guddoomiye aad ka warhaysiin. Marka Macalin Maxamed iyo soo dhawaada leena insha Allahu tacaala iskuulka soo dhawaaw. Waa kana caruurtii iyo agoonta lagaaga sheekay jiray iskuulkaba, waxaan leena kusoo dhawo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aada u mahadsantihiin. Maanta farxad weyn ay ii tahay inaan Almustaqiim Foundation aan soo booqdo. Wax badan waxaa laga yaabaa idinkana inaad subax kasta soo kalahdaan, imaadaan, galabkii noqotaan, casharani la siiyo, haddana maamulkii iyo dadkii qaarkood aadan arkin oo muxuu ahaa, iyo dad badan oo walaalo ah oo muslimiin ah oo dadkiina Soomaali ah, mararka qaarkood xataa dad caddaan ah oo muslim ahayn in ay kaalmeeyaan oo ay dhahaan muxuu ahaa ilmo agoon miyaha wax u baahan in la kaalmeeyo, wax baxsado. Intaasna waxaa waaye waa dadaal oo Cabdixakiin uu geliyo. Marar qaarkood 24 saacadood uusan seexan. Qof soo jeedi kar ma jira idinka ka mid ah 24 saacadood? Waxaa laga yaabaa internet inaad kusoo jeedaan, laakiin marka dadaalkaas faraha badan maanta waxaan u jeednaa marka miraheeda. Waxa aad baranaysaan waxa waaye waa cilmi. Cilmigana nabigeena sal Allahu aleyh wasalam wuu noo tilmaamay, xataa hal xaraf Allah ka dhigay inaad barato adiga ayay noloshaada bedelaysaa. Nabigan wuxuu dhahay: man salaka dariiqan yaltamisu bihi fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii raadiyo cilmi ama waddo ku raadiyo, Ilaahay subxana wa taala u sahla waddo uu jannada ku aado. Man talaba alculaa sahala layaali alle. Qofkii cilmi raadinayo habeeno badan ayuu dhafraa. Dhafarka marka waxaa waaye wuu soo jeedaa habeeno badan. Muxuu kusoo jeedaa? Akhris, waxbaad baranaysaa. Laakiin dadaalkani laga rabaa marka wiilal iyo gabdhaba inaad dadaashaan, akhrisataan, ku fikirtaan mar walbaba koowaad say ku noqonaa waxbarashada. Dadaal badan niila gelinaya, waqti badana niila gelinaya. Waxaa laga yaabaa macalimiinta iyo maamulka inay ku shaqeeyaan duruuf aad u adag. Annaga xaggaas joogno waxaa laga yaabaa mararka qaarkood Cabdixakiin inuu dhaho niyow meeshii kiradii xataa waxaa laga yaabaa inay cariiri jirto, biilkii aan waalidkeenna iyo familkii intii jooga loo soo diri lahay inuu dhaho niyow bishaan halisi aniga inaan dhiibno. Maxaan u dhiibaynaa? Nabigeena sal Allahu alay wasalam noo bishaariyey. Marka wuxuu dhahay: ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Aniga iyo qofkii qof agoon kafaalo qaado oo daryeelkiisa, noloshiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa kafaalo qaado, wuxuu dhahay jannada sidaanaan ku nahay. Marka nebiga inaad adigii iyo nebiga sala Allahu aleyh wasalam is ag fadhiisataan wax ka fiican maa jiro, ya wax ka fiican ma laha. Marka maskaxdiina gashta in waxa niila baraayo iyo dadaalka niila gelinayo iyo qofka walaalka soo dhibtoonayo inuu rabo inuu idinkana aad badbaadaan, wax barataan, biritana aad mujtamac soo saartaan. Marka in taas lagu fikiro insha Allahu. Waan idinku dheereeyey, raalli noqda. Dadaala, waxbarashadana ku dadaala. Farxad weynana ii tahay inaan idin soo booqdo, idin imaado marar badanna insha Allahu aan markan idin soo booqdo, idinkoo intaan kasii dawan iyo futureka mustaqbalkan aan aragno idinkoo macnaha dad wax bartay, bulshadina wax sii baraayo. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, Macalin Maxamed aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah taala talooyinkiisa iyo dadaalkiisana inaan saytaa u wada qaadan doono. Waa ogtihiin siduu carabka ugu dhiftay dadaalka iyo juhdiga mar waliba laidinku bixiyo dal iyo dibadba, laga soo bilaabo Cabdixakiin iyo macallimiintiina iyo maamulkiina maalin walba halkan taaganba. Marka insha Allahu tacaala sida uu idinkugu sheegay talooyinkaas iyo dardaarankaas inaad qaadatiin. Macalin Maxamed asigana waxaan rajeynaya insha Allah macallin iyo samafala ah, marka inuu dadaalka halkaas kasii loo jibaaro oo iskuulkan lasii garab taagnaado mar waliba. Walaalaha kale Soomaalida oo jecel inay wax baxsadaan fariinta meel dheer la gaarsiiyo insha Allah. Marka xisooyina geli laheedeen laidinku sii dheereemaayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.